Okay saaxiib yaala, videoga maanta intaan u degaan degin, waxaan inka codsanayaa videoganetole, maadaama uu message yahay, inaa meel fog ii gaarsiisaan, sharena ku dhufta, suulkana ii saara. Guys, suulka muhiim aaday muhiim iigu tahay, suulka hala ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, guys, commentiyadiina quruxda badan iyo dadka cusuban oo nagu soo biiray oo subscribe-ka noo saaray. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow familigan aanu sirta lahayn. Welcome to the family, kusoo dhawow familigan. Okay, so guys, maanta message yaraan rabaa inaan gudbiyo. Messagekaas intaan gudbinayo, waxaan rabaa dadka iga soo codsaday, "Caasho, geeda magaceeda si fiican looma arkaaye, magaceeda noo soo qor." Guys, mar kale inta inka tusaa, haddana pin waan pin garaynayaa hoos commentiga aa ku arki doontay magaciyo clear ah, labada labada magacooda meesha idiin soo saari doonaa. Maanta skincare routinekeyga anuu sameynayo aan rabaa message yar inaan gudbiyo. Okay, dad banaankaas joogaan nafta noo keena, guys. Okay, so insha Allahu tacaala, guys, wejigayga barbarqa aa ujeedaan geedaas lewa, wallahi gacana u taagaanay dhahay. Calaa kulli xaal, idinkana waa ka faa'iidaysan doontaan, magaceedana si fiicana idinkugu soo qori doonaa. Priceka lacagta ma xasuusto, kaarka saaxiibkii langeliya waxay ka goosteen xitaa wallahi ma aqaano, laakiin haddaa Google garaystaan, guys, pricekiis waa arki doontaan. Okay, insha Allahu tacaala, guys, kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay, horta saaki maxaa wata? Xalay roobka adduunka noo da'ay. Xalay hee roobka adduunka noo da'ay, guys, qabow kaale iska arg. Saakay toole waxaan wataa geedda aan xalay ku seexday, marna bustana ii ah, marna maxaa la dhahaya toole gacmo dheerana waay. Guys, geedan hadda ka hore dhowr xabo ayadoo ah, saddex xabo aan TikTok ka dalbaday. Winterka aada u fiicanta, hadda waa summer, laakiin xalay qabow macaanaa jiray, jawi degan ma aragtay, qabow macaanaa jiray. So marka guys, okay saaxiib yaal, halkan waxaan soo saari doonaa screen recording aan telefoonkeyga kasoo qaaday oo aan rabo inaan tuso qoftihee banaankaas joogtay. Iska daa wixiisa, emailkiisa iyo telefoonkiisa iyo WhatsAppkiisa iyo wixiise, macalaa Facebook aan ahaayo. Haddaa istiri meelahaas haddaa wax uga darsid, midhaa tiyaa arkayso oo Facebook uga xaluuli ah istiri, messagekaaga waa isoo gaaray. Ya messagekaaga hee waa isoo gaaray. Hadduu furniin WhatsAppka kuusoo dhigay oo magacaaga saddexaad intuu sheegay yiri, "Walaashay, waad iga furan tahay," markhaati looma baahno. Ee waxaa meesha la wareegaysid kala tag. Caddeyn waxaa ku ah messagekaas. Marba message hadduu kuusoo dhigay, looma baahna markhaati. Wax kale haddaa raadinaysidna caddayso, laakiin waxaa ogaataa ninkan iska daa Facebookiisa, hadduu Instagram leeyahay, hadduu email leeyahay, hadduu wuxuu leeyahayba gacantaydii ku jirtaa. Macala accountigiisa shilinka soo galaa ee kan soo baxaay, Allaha iga qaada intaan dhalay, gacanteydii ku jiraan. Ninkaas wixii soo galaayo, nadartu bilcayn anoon dhihin, iyo wixii ka baxaayo ma bixiyo. Soo xagarata ma ahan. Haddii uu marka hore free ahaa, haddana free ma ahan, gacanteyda ku jiraa, full gacanteyda ku jiraa. Weligay Facebookiisa iyo Instagram uu leeyahay iyo waxaasoo dhan waa hayn jiray, laakiin haddana macala email iyo wax walba igu soo daray saa aniga maskaxdayda ee u degtaa. Okay, su ii ilaalinaya darteed wax dhibaato inay isoo gaarto ninkaas maanta diyaar uma ahan. Marka walaashay macaan, qabiil waxaa ka dhalatay aan Soomaali ugu jeclahay, qabiillan dheer aha ka dhalatay. Cadaankan waa la rabaadiyeestee, walaalay, wax kale meelahaas ka raadsan ku dhihi lahaa. Gabar walaasha Soomaaliyeeda ahay, haddii aan kula level gareeyo, ma aragtay, isku dayo positionka adig taagantahay inaa istaago, wallaahi meelahaasa wax ka didiyan lahaa. Ani intaan ka badan wax kuu yaala ma jirto. Cadeemana intaan kuu soo saaraa, masajadaad dhan inay soo gaareen oo ku tusaa. Marka walaashay macaan, meelahaas wax ka xulo, mahaas wax ka raadso, mahani dadka iskala hayaa joogo. So marka guys, idinka iisoo harteen geedka waxaa dhahdeen, "Caasho, magaciisa si fiican uma arkeeno." Okay, si fiican uma arkeeno magaca ee Caasho inoo soo bahalkiye. Hoos intaa magaca soo qoro aan pin inkugu soo dhejina, ayadoo caadi ahna waatana Medicube.
Medicube aa la dhahaa tan.
Okay guys, wax yaroo faahfaahinaa rabaa inaa idin siiyo meeshaan tole. Videoga, maxaa la dhahay, screen recordka ujeedaan waa Facebookgeyga accounti asaga iskale, laba anaa iskale, midka hoosan waxaa iskale gabadheyda. Kulli afartoodaba anaa haya passwordkooda iyo waxooda. Waxaa idin tusayaa screen record. Waxaa idin tusaya waxaa waaye telefoonkeyga aan screen record ka sameeyey accountiga hadda ku jiro, oo waxaa idin tusaayo shay iskale sawiraantan waxaa isaga saartay, historygiisu saaran yahay. Saa ujeedaan magaciisa waa kaasa, shay galena ugu qoran, asaga iskale accountiga. Anaa gacanta ku haya messageka usoo dhacay, kii kasoo baxay, kii kasii baxay, kii wax soo taageray, wax walbo halkaasaan ka fiirsadaa. Soo waxaa garatee ma aha, gacanteyday ku jirtaa. Soo marka cadeyntan waa cadeyn yar. Hadda keyga waay kan Caasha Ibrahim. Haddaa igu soo darsanaysin guys, igu soo darsada. Kan kale oo haddana asagana Shinaas ay ku qoran tahay, Shinaas Cadey, anaa iskale kaas xitaa guys, hal igu soo darsado. Feel free inaa igu soo darsataan, inaa follow isoo dhahdaan haddaa rabtaan, follow isoo dhihi kartaan haddaa rabtaana, shay follow aa dhihi kartaan guys. 24 hours wuxuu post gareey waa un anaga iyo ciyaalka iyo waxaas waay. So marka intaas waxaan rabay inaan inka jaahil bixiyo. Waxaa meesha soo saaray waa, maxaa la dhahay, telefoonkeyga oo screen record aan ku sameeyey. Facebookyadaas dhan anaga iskale, okay. Kan shay, kan kale laba anaa iskale, midna gabadheyda yarta iskale. Waxaa maanta gadaal uga baxayo oo soo galaya waxaa idin tusoyaa kiis. Ma aragteen horta maalida ugu qoran? Labadeydaba ani single igu qoran. Sasaa u madax yarahay, okay, sasaa u madax yaraha, wuuna igu qanacsan yahay. Asaga waxaa ugu qoran inuu naa qabo, aniga waxaa igu qoran inaan single ahay. Labada accountiba saas baa, maxaa la dhahaye, toole igu bahalkiyeysan yahay ninkaasee, toole igu rabaadiyeysan yahay. So marka intaasaan rabay inaan idin tuso.
Inaan ku digto, okay, dooni maaya inaan ku digto, because waxaan adduun waa wareegata waaye. So marka an laakiin adduun kastay tahay, wareegata kastay tahay, ee lama aha nin naa qabo inaan raadsan lahaa. Allaahuma najina, oo naagtiisa ay ka adagto, nin naagtiisa ka adagtaa oo wax walba, maxaa la dhahay, gacanta u saaray, inaan ani bahalkiyeysan lahaa lama aha. Calaa kulli xaal, laakiin qof kaste waa un bahalkiyeysana. So intaan idiin sheekeynayo baa rabaa inaan soo saarto aniga naftarkeyga wejigeyga saaka ha ii birbirqo, birbirq ha ii noqdo guys. Okay, kaala iska arag, caraf macaan uu leeyahay, daawo daawo camal usoo carfa guys. Laakiin waxaasoo kale ani waxyaabahaasoo kale aamina ma ogta. Waxyaabaha lasoo sasamey ee Soomaalida soo sasameeya waan ka cabsadaa guys. Hal xabaa iga dhacayso, uga soo qabsaday. Dhulkeyga nadiif waay guys. Okay, shimiintana waaye. So okay, ha ujeedaan de. Marka aniga miyaan qaldanahay mase waa laiga qaldan yahay mase waa la idayn la'yahay? Habeenkii markaan samaysanaan kal ilaaba u samaystaa guys, laakiin haddoo kale subaxi hadda idinka idinla sheekeysanaya. Okay, and guys, malab saafi ahaan raadinayaa. Malabka xitaa khatar wejiga iyo qariya timaha ya. And malab saafi ah ma aragtay baan raadinayaa oo organic ah. Wejiga malab xitaa waa marin jira guys, quruxuu ka dhigaa, macaanuu ka dhigaa wejiga. Caashooy, naga qari timaha, naga qari qoorta, waxaa laysanaya noo qari, noo qari, ana laga ilaalsanayna ya. Ayadaa waxa soo babaxaysa ya. Coloraa rabaa inaan timaha soo mariyo. Colorkeen soo mariya guys? Hoos igu soo qoro colorada kan ugu mac wejigayga. Weji waxaa waaye brown ah. Colorkee igu soo baxaayo iisoo sheega bal. Coloraa rabaa inaan soo mariyo. Dominicaanka u tagaa, ma ogtay? Dominicaanka timayaasheen oo kale leeyihin, timaha Soomaalida oo kale, timaha Itoobiyaanka oo kale. Aniga waxaa waaye ree abtigii timahooda leeyahay, gudaha timo aada u badan oo, maxaa la dhahaa, gudahooda zaaid badan aan leeyahay guys, oo dheerna wayna dheer tahay tinteyda, laakiin saas uma sii dheero. Hadda ka hor inaa idin tusa umaleyaa guys, mise sawiraanta arooska xitaa waa ka aragteen guys. Gudahay u badan yihiin, kaala iska aragtay. Ree abtigay tima waxay leeyihiin idinka ka bisan, laakiin bis haddii la dhaho timo gardhe ee gardhe may dhahaan horta.
Gardha tiro badanaan leenahay oo dheer, okay? Haddii la fooneeyana halkaas ku fadhiisanayo, qurux ah. So waxaa marinayaa geeda kale. Tan markaan ka marsada kadib, aan mariyo kadib, aan ta marsanaa marka. Okay, already xoogaa waa ujeediin, maadaama hurdo kasoo kacay miyaa habeenkii oo dhan. Dee ma idinkaan liidiin sheegaa? Dee habeenkii oo dhan waxbaa la baalkiyeenayay. Netflix ha dhihin, movie night ha dhihin. Xalay toole chicken intaan dalbanay saqda dhexe yaa maana seexaninaan ku dhah say baalkii u fiirinayni no. Xalay ma aragte Netflix saa ugu mashquulsanayn, guys, xilli dambaan seexano wallah. Yeah, ilaahay isha bani aadanka ha naga qabtee. Maataba saas u barbarqaysaa ma jirtaan. Teleefoonkii mugdiya iga soo galay, ana oo indiyin duubayo, mugdi qam iga noqday. Muu kululaaday? Ma igamana kululaanin walaa, kuleelna ma lahan. iPhone 14 aan haystaa, guys. 15 aan mar dhow rabaa inaan u wareego. 16 baaba soo baxaya, ama 16 aan iska sugaa. Soo marka guys, waa ujeedaan dee. Okay guys, camerada ma fahmin, videogan kuma sii dheeraanayo. Waxaa idiin soo saari doonaa, maxaa la dhahay, magacba geedahan magacyadooda aan hoos idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa sameysaan halkaas ka fiiriya Amazon iyo meelahaas ka dalbadada isoo weydiinaya Soomaaliya ma laga helaa. Wallaahi ma aqaan, guys, because Soomaaliya weligay ma degin, guys. Soomaaliya dhanba Balad Xaawanka arka, waa idiin sheegay. So marka waxaa sameysaan halkaas ha lagala baxo. Pinka qaybta commentiga hoose idiin soo saaraa magaciisa, halkaas kala baxa, Amazon ka dalbada. Amazon Soomaaliya ma soo gaarsiinaya delivery? Ma aqaani, guys, idinka la idinka rabaa. Amazon ani ka dalbaday. So insha Allahu tacaala, guys, waa in kasii tagaya, okay.